Jawaabaha uu soo qoraa laba xaraf iyo wax ka badan. Haddii jawaabtu ay qoraal lasoo qoraya ama name lasoo qoraya ay tahay, inuu laba xaraf iyo wax ka badan soo qoro. Iyo haddii uu isticmaalayo laptop iyo mobile ba, mar walba jawaabtiisa horeysa ayaa la qaadanaya. Haddii jawaabtaada hore qalad noqoto, waxa weeye ood kasoo daba saxdo, ardayga ku xiga ayaa laga sii bilaabaya. Marka mar walba isku day markaad su-aasha akhrisatid inaad hal jawaab aad soo qorto. Haddii lagaa soo horeyna, waxa weeye waad ka jawaabtay. Almuhim waxa weeye inuu ardaygu garto jawaabta. Waa intaas weeye. Waxna weeye waa muraajaca weeye. Insha Allah dhammaantiin guul baa inoo idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad diyaar tihiin, one one insha Allah waanu iska bilaaban doonaa. Su-aalaha qolka inoo soo wada dhigi doona hadduu Alla idmo caawa. Markaas qolkaad kala soconaysaan 10-ka su-aaloodba, sagaalka su-aalood. Su-aasha 10aad ee u dambaysa iyada waxaan idinka weydiin doonaa afka. Waayahay, Macalin Cabdiraxmaan baan sugayaa. Waayahay.
Okay, ustaad, haye, anna way kan.
Macalinkuna waa diyaar. Waay, su-aashii koowaadee tartan iyo tacliin waxay noo soo dhigi doonaa qolka. Su-aasha koowaad ha laga fiirsado. Waay, su-aashii koowaad ee tartan iyo tacliin caawa su-aaluhu way isku dhex jiraan, markaas mar walba ka fiirsada. Sidii awal ay u kala sarsareeyeen maha, caawa isku soo dhex riday, markaa laga fiirsado. Su-aashii koowaad ee tartan iyo tacliin way iga taalaa. Jawaabtu waa dhankiina, jawaabtu waa dhankiina. Waayahay, su-aashaas waxaad moodaa inay ardaydu ay isha moodayaan qaybaha suuqa loo analyse gareeyo. Dhammaantood mid saddex bay soo qoreen, kadib bay mid laba soo qoreen. Shuruuddan waxaa noogu jirtay in ardaygu markuu jawaabta hore soo qoro, tiisa dambe aana la dhaafay. Marka su-aasha waa inoo bedeli doonaa. Su-aasha waa idiin bedelayaa maadaama shuruuddu ay noqonayso. Waan sheegay insha Allah, Yuusuf mar ahaan sheegay buu soo qoray isagu. Markaas su-aasha waa idiin bedelayaa maadaama hal ardayna uu sixin intaanan sheegin. Dhammaan ardayduna waxa weeye iyagoonan ka fiirsan bay soo jawaab. Marka su-aasha waan bedelayaa, qolka isha ku hay. Su-aasha waa idiin bedelayaa, qolka isha ku hay. Marka waaye su-aasha waa idiin bedelayaa, Macalin Cabdiraxmaan. Waayahay, aan fiiriyo. Su-aashaas waan bedelayaa. Ha, Macalin Cabdiraxmaan waan arkaa. Waaye, su-aashii koowaad mar labaad. Su-aasha markaad fahanto, isku day inaad jawaabtid. Way iga taallaa, jawaabtu waa dhankiina marka. Waaye, su-aashii koowaad waa lagu soo kala baxay su-aashan. Waayahay, su-aasha arday baa soo qoraysa, uma jeedna. Su-aashu waxay taallaa guruubyada activeka. Marka ardayda academiga ee activeka unbaa jawaab su-aalaha arkaya. Ardayga kalen ku jirin ma arkay karo isagu. Marka adigana faa'iiday ku noqonaysaa, iska joog. Waaye, su-aashii koowaad ee tartan iyo tacliim waa lagu soo kala baxay. Su-aashu waxay ina leedahay, su-aashii koowaad ee hore waa lagu yar khalkhalay, markaa saas darteed baa u bedelnay. Su-aasha waxayna leedahay: sheeg lacagta hore magaca loo yaqaano. Arday kasta oo base soo qoray ayaa jawaabtaa la tegay. Waxaan ku wareejinaya Macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska soo dhow.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo dhankayga, ardayga wuxuu soo qoray lamba Farxaan Cilmi, Farxaan Cilmi miya, lambar 6, ma aqaano markaas wuxuu ka wado. Ardayga ku xiga waa Xubi Cabdilaahi Aadan oo baseka soo qortay. Nimca eryanaysa Yusuf B buu soo qoray. Marka insha Allah aan fiiriyo dhanka leaderska.
Waa ku wada soconaa, ustaadi. Xubi Cabdulaahi baa su-aashaas ugu soo hor jawaabtay.
Waayay, aad u mahadsantahay, ustaadii. Anigana dhankayga waxa ugu horeysa Xubi Cabdilaahi oo basic soo qortay oo base ujeeday. Marka labada xaraf, saddexda xaraf ee hore way saxday. Marka ardaydaasaa dhibicdaa la tagtay. Dhibicdii tartanka oo aad noqonaysa dhibicdii ugu horeysay waxaa la tagtay Xubi Cabdilaahi oo upline-keeduna yahay Zaynab Jaamac. Hambalyaan leeyahay ardayda isku qolka yihiina ha u hambaliyeeyaan, aniguna waan hambalyeynaya ardaydaas, maasha Allah. Waayahay, waan ardayda tartanka hogaaminaysa, hambalyaan leeyahay. Waayahay. Waa ka qayb gali karaa Farax, Farxaan, Farxaan waa ka qayb gali karaa. Ha, waaye, hambalyaan leeyahay ardaydaas. Su-aashii labaad ee tartan iyo tacliin haddaad diyaar u tihiin, 4-4 insha Allah, 4-4 haddii aad su-aashii labaad ee tartan iyo tacliin diyaar u tihiin. Waayahay, 4-4 waan arkaa ardayda. Al Cabdiraxmaan baa sugi doonaa marka. Waayo, su-aashii labaad ee tartan iyo tacliin qolkaad iyadana kala soconaysaa. Marka qolka ayaad kala soconaysaa. Su-aasha labaad maxayna leedahay? Waayahay, su-aashii labaad waxayna leedahay, qolka kala soco, way iga taalaa, jawaabtu waa dhankiina marka. Waay, waa lagu soo kala baxayba, gelin horaa lagu soo kala baxay. Waayahay, arday kala soo jawaabaysa ma arko. Aan su-aasha markaas iyadana dul maro. Su-aashu waxayna leedahay oo noqonaysa su-aashii labaad ee tartanka caawa: intee qolo ayaa ugu saameyn badan suuqa forex? Arday kastoo markaas lix soo qoray ayaa dhibicdaa la tegay. Waxaan ku wareejinaya Macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska soo dhow.
Aad iyo aad baad, ustaad, u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo dhankayga chatka, ardayga ugu horeeya ee su-aasha labaad ka jawaabay waa Nimco Habbi oo soo qortay lamber 6. Yuusuf Maxamed aa ku xiga oo isna soo qoray 6. Maxamed Nasri waa eryanaya 6. Xubi Cabdilaahi 6. Marka ardaydu waa kasoo wada jawaabeen, laakiin dhankayga ardayda ugu horeysa waa Nimco Habbi. Aan fiiriyo insha Allah qolka leaders. Ustaad, waa ku wada soconaa. Nimco Habi baa ugu soo horeysa.
Waayahay, maasha Allah. Anigana dhankayga waxa ugu horeysa ardayda Nimco Habi oo uplinekeedu yahay Caashe Sahal. Hambalyaan leeyahay ardayadaas iyo uplinekeeduba, ardayda isku qolka yihiin ah u hambalyeeyaan. Waa ardayda labaad ee iyaduna maasha Allah dhibcaha haysata fiican. Hambalyaan leeyahay markaas, hambalyaan leeyahay. Waayahay, hambalyadana waan arkaa, maasha Allah, ardaydu soo hambaliyeen, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Waay, haddii aad su-aashii saddexaad ee tartanka diyaar u tihiin, 4-4 insha Allah. Qolkana isha ku hay marka, qolkana isha ku hay, qolka isha ku hay. Waaye, aan fiiriyo, diyaar waa leeyahay. Cabdiraxmaanna waan arkaa. Su-aashaa ka fiirsada. Su-aashii saddexaad ee tartan iyo tacliin waa iga taallaa, jawaabtu waa dhankiina marka. Waaye, waa lagu soo kala baxay. Arday fagaxaa jirto, maasha Allah. Waaye, su-aasha saddexaad waxayna leedahay: Account ay ku jirto 1000, lot sizeka markaa ugu habboon waa maxay? Marka arday kastoo 0.1 soo qorayna jawaabta waa u sax, arday kastoo soo qoray 0.10na waa u sax. Waxaan ku wareejinaya macalin Cabdiraxmaan iyo leelir soo dhow.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Fiiriyo dhanka chatka, ardayga ugu soo horeeya horta Nimca Habi waxay soo qortay 1 keliya. Maxamed Nasir wuxuu soo qoray B.1. Waxaa ugu soo horeeya Yuusuf Maxamed oo soo qoray 0.1. Cuthmaanaata ku xiga uu soo qoray 0.10. Marka dhankayga waxaa ugu horeeya Yuusuf Maxamed oo soo qoray 0.1. Bal insha Allah fiiriyo dhanka leaders, waan ku wada soconaa, ustaad.
Waayahay, aad u mahadsan tahay ustaadii. Anigana dhankayga waxa ugu horeeya ardayga magaciisu yahay Yuusuf Maxamed. Aan mar labaad hubiyo. Waa yahay, ha, anigana dhankayga waxa ugu horeeya Yuusuf Maxamed, uplinekiisuna yahay Xamdi Dhunacad. Hambalyaan leeyahay ardaygaas iyo uplinekiisaba. Ardayda isku qolka yihiinna ha u hambalyeeyaan. Hambalyo Yuusuf iyo uplinekiisa. Waayahay. Waayahay, su-aashii afraad ee tartan iyo tacliin haddaad diyaar u tihiin, 4 4 insha Allah, 4 4. Qolkan isha ku hay marka su-aashii afraad. Waaye, su-aashii afraad ee tartan iyo tacliin waxayna leedahay. Waaye, waa iga taallaa, jawaabtu waa dhankiina marka. Waayahay, waaye, waa lagu soo kala baxayba gelin hore. Waay, su-aashu waxayna leedahay marka qaybaha market structureka, arday kastoo markaa number 3 soo qoray ayaa dhibicdaa la tegay. Waxaan ku wareejinaya macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska, soo dhow.
Waa mahadsantahay ustaadii. Bal aan fiiriyo dhanka chatka, aan ku noqdo dhanka chatka. Waxaa ugu soo horeeya dhankayga ardayga ay ku qoran tahay, inkastoo ardaydu ay soo wada qoreen dhammaantood, ay su-aasha soo wada saxeen. Waxaa ugu soo horeeya dhankayga Maxamed Nasri. Bal insha Allah aan fiiriyo qolka leaders. Waan ku wada soconaa ustaad. Maxamed Nasri baa su-aashaas ugu soo horqoray.
Waayahay, anigana dhankayga waxa ugu soo horqoray waa Maxamed Nasri, uplinekiisu yahay Zaynab Jaamac. Hambalyaan leehay ardaygaas Maxamed Nasri iyo uplinekiisa Zaynab Jaamac. Ardayda isku qolka yihiinna ha u hambalyeeyaan. Waayahay, balyada waayahay, hambalyaan lehay ardaygaas. Waaya, su-aashii shanaad ee tartan iyo tacliin haddii aad diyaar u tihiin, 4 4. Waaye, su-aashii shanaad tartan iyo tacliin maxay ina leedahay iyaduna? Waaye, qolkiishu ku hay. Waayahay, macalin Cabdiraxmaan sugo. Waay, jawaabtu waa dhankiina marka. Waayahay, waa lagu soo kala baxay jawaabtaasna.
Waay, su-aal shanaad jawaabteeda waa lagu soo kala baxay. Maxay ina leedahay? Waayo, su-aal shanaad waxayna leedahay: sheeg qaybaha suuqan loo analyze garay. Arday kastoo number 3 soo qoray number ayaa dhibicdaa la tegay isaguna. Waxaan ku wareejinaya maca Cabdiraxmaan iyo leaderska.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Aan fiiriyo chatka. Su-aashan waxaa ugu soo hor jawaabay dhankayga ardayga ay ugu qoran tahay Maxamed Nasri. Dhammaan ardaydu waa kasoo wada jawaabeen, laakiin ardaygaasaa ugu soo horreeyey. Dhanka leaderskana waa ku wada soconaa, ustaad.
Waayo, anigana dhankayga ardaygaasa ugu soo horeeyey, Maxamed Nasri, uplinekiisuna yahay Zaynab Jaamac. Hambalyaan leeyahay isaga iyo uplinekiisaba. Ardayda isku qolka yihiina u hambalyeeyaan. Waaya, shan su'aalood baa tartanka caawa saas ku tegay. Markaas shantii u dambeeyaynu galaynaa. Marka hambalyaan leeyahay ardaygaas iyo uplinekiisaba. Waayo, haddaad diyaar tihiin, markaas su-aashii lixaad ee tartan iyo tacliin 44, qolkan isha ku hay marka. Waayo, su-aashii lixaad ee tartan iyo tacliin, qolka isha ku haya marka. Waaya, waayo, su-aashii lixaad ee tartan iyo tacliin waa iga taallaa, jawaabtu waa dhankiina marka. Su-aashii lixaad waa iga taalaa, jawaabtu waa dhankiina. Waaye, waay, su-aasha lixaad waxayna leedahay: sheeg waxa loo soo gaabiyo relative strength index. Waxa weye waa RSI. Arday kastoo soo qoray baa dhibicdaa la tegay. Marka waxaan ku wareejinaya macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska, soo dhow.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Aan chatka fiiriyo. Okay, su-aashan jawaabteeda waxaa ugu soo hor qoray ardayga ay ugu qoran tahay Maxamed Nasri. Marka insha Allah aan fiiriyo qolka leaderska, waan wada soconaa, ustaad.
Way, anigana dhankayga ardaygaasa ugu soo hor qoray Maxamed Nasri. Hambalyaan leeyahay isaga iyo uplinekiisa Zaynab Jaamac. Hambalyada ardayda isku qolkayna ha u hambalyayaan ardaygaas. Waayahay, hambalyaan leeyahay ardaygaas. Waaye, su-aashii toddobaad ee tartan iyo tacliin 44, hal mar soo qor, hal mar soo qor, qolkan isha ku hay su-aasha toddobaad si aad jawaabteeda u heshiishay. Su-aashan aad isaga fiirsada. Su-aashaa toddobaad sooma arkaysaan? Aad isaga fiirsada, arday badan way baalmari doonaan. Waayo, way iga taalaa, jawaabtu waa dhankiina marka. Waaye, waayahay, su-aashaas jawaabteediina waa lagu soo kala baxay gelin hore. Su-aasha sheegi doonaa marka. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: sheeg imise habeen weygii ayaa tartanka ardayda la qabtaa. Hal habeen baa la qabtaa. Marka arday kastoo one soo qoray baa dhibicdaa la tegay. Waxaan ku wareejinaya maca Cabdiraxmaan iyo leaderska, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, ustaad. Ardayga waad ku gaatay. Marka insha Allah haddaan fiiriyo dhankayga, ardayga ugu horeeya ee su-aashaas soo qoray waa Nimco Happy. Bal aan fiiriyo insha Allah qolka leaderskana. Okay ustaad, waa ku wada soconaa. Nimco Happy waa ugu horeysa.
Waayahay, anigana dhankayga ardaydaasa ugu horeysa Nimco Happy. Hambalyaan leehay iyada iyo uplinekeeda Caasha Sahal. Saas waxay nagaga tegey toddoba su-aalood. Ardayda isku qolkayna waa hambaliyeen ardaydaas, maasha Allah. Waayahay, su-aashii sideedaad haddaad diyaar u tihiin, 4 4, qolkan isha ku qabta. Waayahay, aan fiiriyo. Waay, halkaa ku joogo, qolka isha ku hay, qolka isha ku qabta. Marka way iga taala aniga, jawaabtu waa dhankiina marka. Waayahay, su-aashii sideedaad ee tartanka tacliim waxay leedahay: suuqa forex intee saac ayuu furan yahay maalinkii? 24 hours. Arday kastoo soo qoray baa dhibicdaa la tagay ama 24 hour. Waxaan ku wareejinayaa Macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska. Soo dhow.
Aad iyo aad baad, ustaad, u mahadsan tahay. Haddii aan fiiriyo dhanka chatka, ardayga ugu soo horreeyey ee jawaab su-aasha jawaabteeda soo qora dhankayga waa Cuthmaan Ata. Cuthmaan Ata baa dhankayga ugu horeeya. Bal insha Allah aan fiiriyo qolka leaderska. Waa ku wada soconaa, ustaad.
Waayahay, anigana dhankayga ardayga Cuthmaan Ata baa ugu horeeya. Hambalyaan leeyahay isaga iyo uplinekiisa Caashe Sahal. Ardayga hambalyaan leeyahay isaga iyo uplinekiisa Caashe Sahal. Waayahay, Cuthmaan Ata. Waayahay, su-aashii sagaalaad ee tartan iyo tacliim. Hadda 4 4 soo qoro, qol kale isha ku hay. Su-aashaasna ka fiirsada. Labadan su-aaloodoo dambe laba su-aalood u baahan ka fiirsasho weeyaan intaan la jawaabay. Waayahay, su-aashaas macalinka hortaan eego. Waayo, macalinka waan arkaa. Su-aashaa ka fiirsada, su-aashaas ka fiirsada. Waxa weeye, waayo, way iga taalaa, jawaabtu waa dhankiina. Qolka waa taalaa, jawaabtu waa dhankiina marka. Waaya, lagu kala bax durtaba, lagu kala bax. Waay, su-aashan waxayna leedahay, su-aasha sagaalaad waxayna leedahay: sheeg waa imise su'aalaha tartanka laysku weydiiyo in number. Arday kastoo markaa 10 soo qoray baa dhibicdaa la tegay. Waxaan ku wareejinaya Macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, ustaadi. Aan fiiriyo ustaadka. Dhankayga waxaa ugu soo horeeya ardayga ay ugu qoran tahay Maxamed Nasri oo caawa insha Allah aad iyo aad u dadaalayay. Insha Allah aan fiiriyo dhanka leaderska. Waa ku wada soconaa, ustaadi. Maxamed Nasri baa su-aashaana jawaabta la tegey.
Waayahay, anigana dhankayga Maxamed Nasri baa ugu horeeya. Hambalyaan leeyahay Maxamed Nasri, isaga iyo uplinekiisa Zaynab Jaamac. Ardayda isku qolkayna ardaygaasa u hambalyayso. Waaye, waa finalkii, waa su-aashii ugu dambeysay ee tartanka caawa. Caawa tartanku gabagaba yahay, 22-kii February 2022. Waaye, su-aashii 10aad ee tartanka caawa oon ku gabagabayn doona insha Allahu tacaala. Haddii aad diyaartihiin, 4 4. Su-aashaas qolka ma soo dhigi doono, afka idinka weydiinaya. Halkaa ku nasa marka. Waa su-aal aanan lais odhanayn ardaydu badanaa maskaxda kagama soo dhacayso, laakiin waxa weye waa idin weydiinaya.
Su-aashu waxayna leedahay su-aasha 10aad: sheeg magaca ardayga hogaaminaya tartanka. Waa lagu kala baxay. Weli su-aashaas cajiib weeye. Waaya, way inoo muuqdaan su-aashaas, waa idiin muuqataa, Excel sheetka idinka muuqataaba. Waaya, waa lagu kala baxay su-aashaas. Waxaa tartanka hogaaminaysa ardayda magaceedu yahay Xubi Cabdilaahi, uplinekeeduna yahay Zaynab Jaamac. Ardayga soo qoray markaas magaceeda ayaa dhibicda la tegay. Waxaan ku wareejinayaa Macalin Cabdiraxmaan iyo leaderska. Soo dhow.
Aad iyo aad baad u baahanta, aad iyo aad baad u mahadsantahay ustaadii. Su-aalihii ugu dambeeya o dhan ardayda waad ku gaaday. Insha Allah, su-aasha haddaan fiiriyo dhanka chatka, ardayga ugu soo horeeya waxaa isu cumaamaday isla Xubbi Cabdilaahi. Dhankayga waxa markaa ugu horeysa Xubbi baa ugu horeysa. Bal aan fiiriyo insha Allah qolka leaderska. Waa ku wada soconaa, ustaadi.
Waaya, aniga dhankayga ardaydaasaa ugu horeysa, iyadaa kasoo jawaabtay. Hambalyaan leeyahay Xubbi Cabdilaahi oo dhibicdaasna la tagtay, oo ah dhibicdii 10aad ee caawa tartankii lagu kala bax. Waxa weeye hambalyaan leeyahay saddexda arday: Xubbi Cabdilaahi oo caawa iyadu waxa weeye laba dhibcood la tagtay, sidoo kale Nimco oo laba dhibcood la tagtay, sidoo kale Yuusuf oo hal dhibic la tegey, sidoo kale Cuthmaan Ataa oo hal dhibic la tegey, iyo Maxamed Nasri oo caawa tartanka isagu afar dhibic la tegey, oo ahaa ardayga ugu ka jawaabay su'aalaha aadka u badan. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardayday caawa soo jawaabaysay. Intuu nasiibku ka heliyay, insha Allah tartanka waa inoo sii socon doonaa. Aynu hal mar markaas hambalyada horta iska dhammayno, aynu hambalyeyno saddexda arday kaalmaha kala galay. Kaalinta koowaad waxaa gashay Xubbi Cabdilaahi oo ugu sareysa, oo tartanka u haysata 16 dhibcood. Hambalyo hala dhaho iyada iyo uplinekeeda Zaynab Jaamac. Hambalyadu ha isqabsato marka ardayda hambalyadeeda aan arko. Waaya, ardayda hambalyadeeda aan arko. Waaya, waaya, kaalinta labaad. Waaya, kaalinta labaad waxa galay ama kaalinta labaad inoo gashay Nimca Habi, oo iyadana uplinekeedu yahay Caasho Sahal, oona dhibca haysata markaa 8 dhibcood. Hambalyo hala dhaha ardaydaasna, hambalyo hala dhaho ardaydaas. Waaye, hambalyada hortaan fiiriyo. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay ardaydaas. Nimcana hambalyaan leeyahay oo iyaduna kaalintii labaad caawa la tagtay oo 8 dhibcood tartanka ku qaaday. Kaalinta saddexaadna waxaa galay Maxamed Nasri oo uplinekiisu yahay Zaynab Jaamac. Hambalyo ardaygaasna hala dhaho, isaga iyo uplinekiisa Zaynab Jaamac. Hambalyaan leeyahay aniguna ardaygaas Maxamed Nasri. Waa yahay, si gaaraan ugu hambalyanaa aniguna. Sidoo kale waxaa iyaduna meesha ka muuqata leader Zaynab, iyadana waan u hambalyanaya oo laba arday tartanka ugu guuleysteen, iyo leader Caashe Sahal, iyo dhammaan leaderska ardaydoodu soo muuqdeen iyo dhammaan ardayda soo muuqatayba hambalyaan leeyahay, oo ay kamid yihiin Yuusuf Maxamed, Cuthmaan Atta iyo Lamow. Dhammaan idinkuna insha Allahu tacaala tartanada soo socda ayaad saddexda hore ka qayb gali doontaan. Saad usoo muuqateen si ka fiican baa idiin rajaynaya inaad u muuqataan. Dhammaan ardaydii tartanka waxa weeye iyaguna kasoo qayb galayay wayna jawaabaha haleelina waxaan leeyahay insha Allah tartanadu waa dambeeyaan, dadaala. Ardaydan kolley hadda dhibcaha gashay dib u waraysta, iyaga laftoodu mar baa laga yaabaa inay sidan oo kale ahaayeen, marka iyagana waraysta insha Allah. Waxaa idiin rajaynaya dhammaantiin guul. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa tartanka macalinka ila hogaaminayay oo ahaa Cabdiraxmaan, macalinkana aad baan ugu hambalyeynaya, iyo dhammaan leaderska iyaguna backgroundka nagala shaqeeyay, dhammaan waan u hambalyeynayaa insha Allahu tacaala.
Ducaan idinku ogahay, khayr baa idiin rajaynaya. Waxaan ku wareejinayaa macalin Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Loo soo qoro ustaadka inoo soo daadihinayay bishii labaad ee 2022-ka tartankeeni Tartan iyo Tacliin. Insha Allah dhammaan waxaan kaloo u hambaliyeynayaa saddexda arday ee bishan labaad kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad inoo kala galay, ardayada Nimco Xubbi, Cabdi Xubbi iyo Nimco iyo Maxamed Nasri. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda kale ee isku dayga fiican iyo dadaalka muujiyey ee nasiibkiisa ka heliyey. Insha Allah bilaha dambe iyo waqtiga dambe, insha Allah, waxaan u rajeynaya iyaguna inay guushaas guul la mida inay gaadhaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan leaderskii soo gacan qabtay ardaydaas ka qayb qaadanaysay tartanka, sida dadaalka dheeriga ah kusoo bixiyey. Insha Allah dhammaantiin waxaan inuu leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u yeelayaa insha Allah our CEO Professor Maxamed Jaamac Sahal si uu kelmadiisa inoo yiraahdo haddii Laha idmo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, macalin Cabdiraxmaan Jaamac Xisad caawa sida qurux badan inoogu xiriirinayay, iyo macalin Cabdicasiis Cusmaan. Maasha Allah, hambaliyo marka ugu horeysa ku dhiirigeliya. Sidoo kale waxaan mar kale leeyahay aniguna hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan ardaydii dhibcaha helay iyo kuwii isku dayay guud ahaan. Si gaarana waxaan hambalyo u leeyahay Xubbi Cabdilaahi oo ku sugan Nairobi, oo dabcan saan arkayno 16 dhibcood tartankan ku hogaamisay. Sidoo kale Nimco Axmed, Nimco Habi, oo iyaduna sideed dhibcood aan ku arkay inay qaaday, iyo Maxamed Nasri oo saddex dhibcood qaatay. Maasha Allah, hambaliyo. Saddex arday u soo qora, saddexda ardayba maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigeliya. Dabcan saddexdan arday tartanka computerka iyo Englishka ee Sahal Softwarena iyaga ayaa hogaaminaya. Mar kale hambaliyo dhaha, please and please. Aqoontu iyadaa iskabta dhinaca haddaad ku fiicanta, xaa kalena isdhistid way sugaa keenaysaa. Iyo Cuthmaan Ata ayaan u jeedaa, ardayda dhinaca computerka Englishka ku tartama dhibcaha badan haysta. Maasha Allah, hambaliyo dhaha. Guud ahaan ardayda kale aan arkay dhibcaha qaata waxaa kamid ah Yuusuf Maxamed oo isaga laftigiisa dhanka computer Englishka ku arko, waa intiiba halkan ay joogto, Maxamed Axmed, Laamo Cabdilaahi, dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Arday, mar walba tartamada noocana waxay kaa caawinayaan in aad waxbarashada cilmigii inaad fahantid, maskaxdaada ku duxo, ku noqnoqdo, isla markaan aad markaa horumar la taaban karo ku samaysid. Dhinaca kale, saddexda arday ee 1 iyo 2 iyo 3 galay abaalmarintii bishan laydinku talagalay waa diyaar. Insha Allah marka Zoom ku dhammaado uplinkiina uun la xidhiidha si isla caawa ama isla berriba hawshiinii abaalmarintii laydin ballan qaaday la idin siiyo haddii la haydmo. Dhinaca kale, tartanka kale xilliguu bilaabanayo dib baan haddii la haydmo aan kasoo sheegi doonaa. Zoomamka soo socda mid kamid a ayaan ku dhawaaqi doonaa xilliguu bilaabanayo. Waxay u badan tahay bisha soo socota in laga nasan doono, laakiin dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Macallimiinta tartanka bishan wadana si gaar aan u hambalyaynayaa. Ballankiinu dhammaanteen waa waxbaro oo shaqayso waarmayse warakaa haro. Back to you, macna.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, injineere. Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad badan ha ku siiyo insha Allah. Arday, xiisadani caawa Tartan iyo Tacliin intaas bay inoogu eg tahay. Insha Allah, sida ustaadku inoo sheegay, tartanka tartankiisa xiga iyo xilligu noo noqon doonana isha ha lagu hayo qolalka waxbarashada. Halkaas baan insha Allah aynu ku wada socon doonaa. Halkaas inoogu eg tahay caawa xiisadeenii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.